Laakiin kaaraha Etoobiya markuu ciidankii iyo wixii oo dhan kuu baabiiyey ayuu kugu wareejiyey. 24 saacadood baad ku guratay wax alla wixii magaalada mara iyo jaamba taallay. Cabdilaahi Darawal weydii, waa adeerka, waa laga wareysanayo. Waxbaad soo fadhataysatay, maad qabsan, maad ku joogi weyday, wixii Ilaahay kaaga qoraad soo qaadateen. Markaa shalay dadku may dhalan, hana noo faanin. Ka soo hadh. Anigu waxaan qabaa beesha dhexe inay wax ummadda Soomaaliyeed uga gobollada Waqooyi Galbeed uga tanaasileen ay isku qufuleen inay iyagu leeyihiin. Waad isku qufusheen waxaad idinku aanayni lahayn baad isku qufusheen. Tanaasil baa laynii sameeyey. Nabaddan aad ku faanaseen 33-ka sannadood waa wax ka yimid gobollada darifyada, amba Sool ha ahaato amba Awdal ha ahaatee, waxoogii baa layniiga tanaasilay. Sabab iminka adigu waxaad soo saarataa lafo, waanad ku faantaa, dadka mujaahid baad u sheegataa, soo ma? Marka mujaahid markuu imika ina Bixi leeyahay, Maxamed Axmed Kaahini leeyahay, dee anuu igu soo mujaahidka cidduu u sheeganaya waa aniga. Waa nin abtigii dilay ninka mujaahid sheeganaya iyo habaryartii. Maxaa runta looga warwareegaya markaad leedahay mujaahid baa?
Shaashada inoo garaaca. Waxaan jecelahay, Cumarow, inaad dooddu hadda inooma dhaxaysa inaga Isaaq waxa weye.
Maya, waan ogahay.
Dooddu waxay furan tahay meesha tan Ceerigaabo, ma fahmaysaa?
Maya, waa sax. Maya, run baan sheegaya anigu. Dee Ceerigaabo nabadeeda waynu ka hadalnay, laakiin damaca ha la iska daayo inaad damaca waxa weeyaan.
Dee ninkii wax damci karaa ha damco inaadeer, ninkii la dookitaan ee cid waxa weye maquunin karaa isaga u taallaa, waa wuxuu isagu aashaqay, isagaba meel xun u halis.
Waa Dee maya, xuquuqdii, maya inaadeer, xuquuqdii dadku lahaa.
Markaa Nabadan iyo odaygan wuxuu ku baaqay iyo sababta ugu baaqay in halkaa laga galay tahay oo aragtida la furo moogta.
Ugaasow. Ugaasow, iminka mid baan kuu sheegayaa.
Adeer.
Yaare Jaamac baa laga been samaysto. Facebooka waxaa ku jira warqad lagu qoray Hargeysa. Markii la akhriyey warqadda Hargeysa ka soo baxday, waad fahantay soo maaha?
Ma gartay.
Jaamac baa hadlay oo wuxuu idhi anigu Facebookna ciwaan
Cumar, adigu Booramaad joogtaa inaadeer mise qurba?
Wajaalaan joogaaye.
Soo dhowey.
Odayga Jaamac wuxuu idhi anigu Facebook ma lihi, mana aqaano, warqadaasina waa been abuur. 24-ka saacadood ha lagu weeraro magaalada Ceerigaaba la yidhi, waa been buuri, Facebookna ma lihi, halkii laga keenay ha la sheego. Marka waxaasoo dhan yaa samaynaya? Reer baa samaynaya. Dee in runta la isku sheegaa wanaagsan. Waa ta Facebooka taalla, ha akhristaan iyagu halkay ka soo baxday. Dadkan waa dad aqli leh, labada reerba dad aqli leba u taliya. Waxaynu u taagnay 2023-kii nimanka.
Eeg hadda, cidda waxaa samaynaysaa waa dad yaqaana isirkooda, nasabkooda, deegaankooda, qadiyadooda, laakiin cidda ka qaadanaysaa gungun dhashaya oo liidata.
Haa, ii dhegayso. Inagu waxaynu u soo taagnaynoo Ilaahayna weydiinaya ugaas 23-kii Ogos, bishii Ogos 25-keegii, markay ciidamadii jabeen ee la kala yaacay, Dhulbahaantii waxay awoodi karayeen ilaa Burco inay qabsadaan, laakiin salaadiintooda iyo ugaas iyo garaadadooda waxay dhahen halkaa dhaafina og, wayna yeeleen. Jabhad dhan baa la yidhi jooga. Jabhadna waad iska taqaanaa. Marka jabhad ciidan uu yahay ayna maamul lahayn, jabhad waan iska naqaanaa.
Adeer, soo Soo kufiniyo meel kastaba madaxa waad gelisay, meel walba waad ka adag.
Jabhadi waa iska yaacdaa. Marka waxa weeyaan innagu waynu garananaa cidda wadda dhibaatada. Waa dhibaatada nimankaa dirta sheeganaya. Walaalkaa markuu daalin yahayna qabo, markaanu laga gardaran yahayna qabo. Walaaladeen way ka gardaran yihiin nimankaa kale, waa hadday dirnimada ogol yihiin iyo wanaagga. Waana ka baxa.
Ugaasow ma
Ugaas dee sii daa awowda caawa dhambe. Ugaas Samatar.
Ogaasow.
Balukaada haddaad hadasha adiga Ugaasow layna. Ugaasow, anaa ku soconaya hadal ya.
Ninka odayga. Under cover haa siya.
Haa aw, waa ku salaamaya golahana, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Warta nimayow, ninkii jira wuxuu yidhi hal laba midigood la dhegadeeyey dhanna uma bid qabo. War Ceerigaabo, horta hal mid waxaan ka odhanayaa nimankan maaragtay guddidan Garxajis ee soo hadashay ee dee nabadda ku baaqday. Midna Ceerigaabaan kale, mid waxaan ka leeyahay nimankan Garxajis ee nabadda ku baaqay. Horta nimankaa Garxajis ee nabadda ku baaqay, maalintii hore nabadda ku baaqayeen nabadoodu ma ahayn nabad, dee nabadgelyo ma ahayne, dantooday uga hadleen. Runta haddaan ka hadlo anigu, inkastoo dee dadka qaar u arkeen Hartigu inay maaragtay nimankaas wanaag sameeyeen. Nimankan ilaa iyo Daarood oo dhan bay ku dhex jiraan, ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo halkan Jiidali.
Raashinka uga yimaada Ceerigaabada laguu sheegay, Boosaasaa raashinku uga yimaada. Markaa dee dantooday ka hadleen oo dee waa siyaasad political waxay ahayd, mataqaanaa, solution bay iyagu taasay u hadleen, saan anigu u arko oo dee say hadalka u dhigan saasay ahayd. Laakiinse ciidamadoodu dee way ka dagaalamayeen meesha, ragga meesha lagu haya maxaabiista iyo raggii ku dhintayba Isaaq ahaan marka loo eego dee dadkii ugu badnaa bay ahayd. Tan ay maanta ku baaqeenna dee waxaan u arkaa siyaasada iyagu wataan oo ah mataqaanaa dee kursigooda iyo waxooda iyo dee gardaradii ay sameeyeen ee ay ninka gurigiisa intay ugu yimaadeen ku dhex toogteen ee weliba loo tegay lagu yidhi war ka jawaaba ee yidhi dowlad baa dishay ee dowladda kala xidhiidha. Marka taasi waa ta iyaga nimankan nabadda ku baaqay. Midna waa tan Ceerigaabo. War Ceerigaabo annagu nimay horta wax badan baanu xeerinayo meeshan ugu yaraan 10 nin baaba nalagaga dilay, 10 nin oo shacaba baa nalagaga dilay, si kastaaba ha ku dhinteene oo nimankaa Isaaq naga dila.
Garaaca nimayo shaashada inoo garaaca, 100-ka inoogu saaxiibaya.
Annaga Isaaq waa noo Isaaq nimayo, run baa idiin sheegaya, Isaaq waa noo Isaaq.
Nabadda sidee u aragtaan? Nabaddan ma aqbasheen mise waa ganafka ku dhufanaysaan?
Ma horta ii kaada halkaan dhameeya. Isaaq waa noo Isaaq. Haddaad idinku Garxajis iyo Habar Jeclo iyo isu kala guraysaa leeyihin kan kanaa dilay, kana kanaa dilay iyo kan kan waa annagu Kulligayo warmuudka galniyo.
Odigi Laascaanood lahaa. Odigi Garxajis ka saarayay.
Annagu kulligayo isku mid baanu Taasi waa taa.
Muudka gal Cabdiraxmaan oo ah qaatay dee qof kasta tiimkiisu qaadanaya.
Annagu waxaanu xeerinay maadaama nimankaasu maalintii hore hadleen, bal horta haba qabsadeen meesha oo dowladnimada ha samaysteene, markaa si fiican isu qaabilo oo hadday nabad yeelaanna meeshan nabadgelyo dee dhankiina ku dega, hadday colaad rabaanna dee colaadda la wada. Laakiinse iyagii baaba soo dedejiyo dee maanta say u muuqato dee waa sugi laayay, iyagii baa sugi waayey. Caawana mid baan idiin sheegayaa, Idorowe, waxaan idiin sheegayaa meeshan haddaad diideen nabadgelyo inaad xaafadiina ku joogtaan, ballan waxaanu idinku qaanaa inaan xaafadiba jirin.
Oo Nabadgelyada soo kuwan baaqay iyagoo ee odaygii ugu weynaa eegada.
Nabadgelyo ma jirto, nabadgelyo ma jirto.
Aan ismaqalno awow, waa ismaqalnay, dhegeyso.
Nabadgelyadii already waa tagtay, taasu tagtay, taas already iyagii baa ku ciyaaray.
Marka maxay uga gol leeyihiin madax meel ka sarreyso la taabtay ma jirto? Odayadii ugu waaweynaa Garxajis hadday nabad ku baaqeen oo ay la gola yimaadeen nabadaas.
Nabaday ku baaqeen ma nabaday ku baaqeen ma waxa weeye ma inay dadka magaalada ku dhex toogtaan oo carruurahayga xidhxidhaan oo say rabaan yeelaan oo dhahaan magaalada calanka iyagaa ka taagan miya? Ma saasaa nabadgelyadu?
Marka waa laba isdiidayaad leedahay ay sabab tahay problemna waa sameynayaan, nabadna waa ku dhawaaqayaan, laba isqaadan kara maaha baad leedahay.
Wartaa annagaa doonayn, annagaa raalli ka ahay. Nabadda ay ku baaqayaan adeer, nabaddu waa inay noqotaa without condition. Nabaddu waa inay without condition noqotaa, nin walbaana uu meesha uu degan yahay iyo xaafadiisa joogaa. Dhulkan haddii ay noqoto oo reality laga hadlana, nimankanu buurtay ka soo degeen. Ceerigaabo annagaa le, Ceelafweyn annagaa le, Garadag annagaa le, Caynaba annagaa le, Oog annagaa le, magaalada la Qorlug annagaa le. Intana haddii ay caawa dagaalku waaba bilaamayaa, ballan waxaan idinku qaaday cagacagaf baan wadanaa annagu. Afar cagacagaf baanu diyaarsanay, meel kastaanu wadno ciidankayaga cagacagafyaa daba socda. Ballan waxaan idinku qaadanaa inaanu dhuldaaqsimeed ka dhigno meeshaa daar ka dhisateen gebigeedaba. Bal ninkii ladnaabaha ku luufluufe, horta dagaalkan caawa bilaabmaya maaha dagaal yaroo inta laisdilo la kala joogayo, no, ma noqonayso. Meesha waxay noqonaysaa boqortooyaa laga samaynaya.
Garaaca shaashada inoo garaaca saaxiib, culays badan baa
Ninkii adkaada, ninkii adkaada unbaa joogaya meeshan. Harti iyo Isaaqna waxay ila tahay siday aniga iila eg tahay oo dee sheekadu ku soconayso inaynaan meelna ku wada noolaan karno, ma wada joogi karno, dowladaheennu ma wada shaqayn karaan, dad deris noqon kara, dad deris noqon kara ma nihin. Afkooday eedeen, ma maqli jirto Iidoor afkooday eedeen, edebdaradooday eedeen, bararaqdan iyo waxaanay shubayaan.
Soo yar ku
Laascaanood baanu ogeyn oo ay lahaayeen.
Ninkaaga adigu haya Ninkaagan degdegaya ma ku dejiyaa?
Dhegaysa awow, Laascaanood bay waxay lahaayeen garow iyo guusha.
Annaga dhaafsan tahay
Laascaanood bay waxay lahaayeen annagaa leh, dhulku ma guure dadku ha guure, dadku dhulku ma guure dadkaa guura. Annaguna caawa waxaanu idin leenahay adeer gaalka meesha la dhaho Ceerigaabo, wallahi inaana Gaalkacyo noqonayna iyo bilaahi tolaahi, dhulku ma guure dadkaa guure. Isaaqow idinkaa guuraya. Haddaad xoog ku deganaanaysaan oo xuniye leedihiin oo aad naga qaadasaanna dee adeer almidaan waasac. War kaloo meesha jiro hadeerto cantara baqashiyo adeerkay baa sidan ahaayo Siyaad Barraan waxaan ku sameeyey.
Miidaan waasac golo waa inoo bannaan yahay baad leedahay gegadii.
Maxaa tiri?
Miidaan waasac golo waa inoo bannaan yahay baad leedahay.
War waa bannaayahay baan ku idhi, hubkaygiina waa diyaar, magaaladana waa dul joognaa. Haddii aad nimaya wax iska celinaysaan isdifaaca, rag baa idinka dhigay meeshaad u qaxi lahaydeenna soo raadsada. Annagu meeshaan u qaxi lahayn carruurteeda already waaba kala soo baxnayba meeshan. Caawana intii u dambaysa baa ka soo baxaysa.
Meeshan waxa weeye goob dagaal, meeshan cagcagafyaa u diyaara, meeshan dhuldaaqsimeed baa laga dhigayaa. Inta aad idinku ka degantihiin, wallaahi bilaahi tollaahi, bannaan baan ka dhiganaa. Xitaa dhagxantii aad soo dhigateen godad baanu qodanaa, ku aasanaa. Meel aad deganayd inaad garan weydo berrito markaad adigu carruurtaada intaanu kaa soo reebnaa soo noqoto, saasay noqonaysaa. Miis xiis iyo maydh baad ka timi. Awowgaya kuma aasna meeshan, Ceerigaaba kuma aasna, xabaalo cas weeye. Awowgay Naale Axmed baa ku aasan.
Noo garaac shaashadda saaxiib, haddaad awoodana.
Nuur baa ku aasan.
Please.
Oo annagaa oo Gar Adag waa meeshii Afxakame fadhihi jiray ee idinku dhegadayn jiray geed kasta inta ku yaalay. Waryaa, halkaad ka timi, Idorow? Meeshaad ka timi bal noo sheeg halkaad ka timi. Adaa qirsan dhulkan aadan lahayn, adigaanu rigoodh, adigaa og, aabbahaabaa ku hadlay, adeerkaabaa ku hadlay, adigaa ku hadlaya dhulkan aadan lahayn. Dhulkan dhulkaygii weeye. Hadeertana adeer xooggeedii baan leeyahay caawa aan kaaga xorayn lahaa, kii aad caawa aad ku noqon lahayd, aad ku soo urugtay ama Daraawish aan ku jabo oo Ingiriis hayga aad ii soo raac.
Inoo soo afmeer dee, undercover soo gabagabay hadal iyo afmeerkii.
Soo durug, laakiinse ama abti ku soo degiyo iyo
Horta may maqashaa? Maqal ma jiraa? May maqlaysaa aniga?
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, war waa kuu soo gabagabanaya oo dhegeyso.
maqlaa aniga?
Waxaan kuu sheegayaa, warnimayo farda la isugu hayo, maxaa la isugu faanay? War caawa anigu dagaal baan diyaar u ahay. Idoorow, ama adeerkaa nabada ku soo baaqo ama kursi u baahnow. Anigu kursi aan u baahnayn ma jirto, adeer. Inaad dowladdii qabso, dowladdaadana wax iga galay ma jiraan. Anigu idoorna mayi, esramna mayi, dowladdaadana wax iga galay ma jiraan. Meeshan dagaal baa ka jire, soo diyaar garowniyo. Warkuna intaasu ku dhayaan wallah.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa qabaa insha Allah annagu baaqaasaynu ku cag joogaynaa. Runtii waxa weeye ka yimiday madaxdii u sarreeyey Garxajis. I don't know dee waxay ka tahay, garan mayno, laakiin nabad qof ku baaqay in la aqbalo la qaato unbay tahay. Nabadda qofka diida ee gadaal maraa meel xun waa u halis. Marka waxa weeye abhinta iyo gobonimo dararka Ilahay waa u jacayl badan yahay. In la aqbalo harti aqbala waa qabaa anugu, waa aragtida Cabdiqani ahaan. In khiyaarna waa u leeyihiin hadday diidaan oo ay yidhahdaan waxa weeye booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, qaaliga albaasaan ka dhigay qaadhka naylaha ee waryaada kala quusanaya qoomamo la'aada hadday taagan yihiin oo halkaa waxa weeye waa wax dedan baa ku jira oo waa afka baarkiisa iyagaa dee le waxa weeye taladooda oo xaq ba u leeyihiin. Marka soo dhawaa amiir, soo aragtaa inay nimankaasi baaq nabadeed waxa weeye direen oo ay yidhahdeen nabad baan u baahanay inaa aqbashaana waan rabnaa. Hartiyow, adigu ma waxaad leedahay hartiyow qaata nabadda? Nabad waxa weeye dee rag baa u nabad jecel.
Asalaamu ullahi calaykum waraxma Wabarakatu.
Wacalaykum salaam.
Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Awdal State, Khaatumo State iyo walaalaha Soomaalidiidka intaba. Ni horta de meeshan waa la isgaadayaa, ugaasow, meeshan gaadmaa ku jirta nabaddu. Eeg Israa'iil marka ay mataqaanay qaxootiyada xeryaha qaxootiga ee Falastiiniinta inay weerarto markay rabto, waxay tiraa halkaasaa gantaal lagaga soo riday, moogta halkaa gantaal baa laga soo riday. Intay 150 ubad iyo dumar allayso ayay tidhaahdaa waxaanu dilay 16 Xamaas ama qof hebel oo Xamaasaa joogay bay idhahdaan, moogta. Marka nabaddan iyo waxaan ay odayaashu ka sheekaynayaan, adeero, waxa ka sal ah odaygu qoriga ka wata ee dagaalamaya xuduud.